Cabdi Barre hadda saacadihii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay in xafiiskiisa uu ka diyaariyo qaaqlayaal lacag la siiyo. Marka waxay dhaheen annagu si kale aan ku badbaadna male, beesha caalamkii way nagu biyo keeneen, Etoobiya way soo gashay, qorshayaasheen oo dhan way fashilmeen, Masar ma hayno, ciidan ma hayno. Marka waxay dhaheen wax afka nagu badbaadiya ayaan hadda u baahannahay. Marka kolley aniga in la isoo wici doona ma hubo, maxaa yeelay nin mayal adag bay ii yaqaanaan oo ma arkayse laaluush aan ka qaadan doonin. Balse laakiin hadda dadka baraha bulshada hadli jirayow, dadkii raba inay laaluush qaataan iyo xaaraan, hadda waxaa weeye lacago fara badan baa la firdhinayaa. Dadka siday u kala mug weyihiin, sida ay u kala qaalisan yihiin, sida ay u kala culus yihiin ayaa dhaqaalaha macnihi loo qoondaynaya. Heshiisyaa jira, gorgortan baa jira, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga diyaarinayaa. Qodobkaas isagana anaa hadda kuu sheegaya, maalmaha soo aadan dad macnihii dowladdan mucaaradaya ama xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka soo horjeeday taageeraya Axmed Madoobe, haddaad aragtaan macnihii xukuumaddii iyagoo difaacaya oo Xamse iyo Xasan dal xoreeya dhahaya, ogaada ma arkaysa warka waa kuusii sheegay. Intaas waa fahamtay. Waay, waxaan u gudbaynaa degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wallaweyn intaanan aadin, meesha la yidhi Laba Garas oo ku taalla Hirshabelle oo ay degaan ma arkaysa beesha Abgaal, gaar ahaan Hartay Abgaal, waxaa meeshaasi isku laayay wiilii adeerkiisii Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabane waa jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Cabdulle Caroonena waxaa weeye waa qolyahan kale, waa dadkii daraad macnihii buulasha iyo iska gubaayay, islamarkaana seeri loo sameeyey, yacni katarabiilar seeri sidii laba dal oo kale loogu sameeyey. Dadkaas iyagaa dad noolnool bay iska qabteen, wayna iska laayeen. Xaaladooda meel adag bay maraysaa, difaacyaa la iskula jiraa, xabadda way socotaa, caano laysuma shubaayo. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex arkay dantiisii haddii Harti Abgaal aan la mashquulinin, aanu isbaabi'inin, in isagu ay la dagaalami doonaan. Maxaa yeelay Harti Abgaal iyo ma arkaysa Murusade iyo qabiilaadkan waxay urursanayaan hub aad u tiro badan oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihin mandatekiisa hadduu dhammaado one day loogu dari maayo, one day biladan ugu daadanayna. Si marka taasi uu uga hortago, waa kan macnihii madaxu isu gelinayo, lacagaa lagu dhiibaya qabiilaadka isdilaya. Laba Daraale, Xawaadle iyo Abgaal oo abtiyaashiisii iyo macnihii aabbayaashiisii iyagana way isbaabi'inayaan, intaasay iska dilayaan, way isku mashquuliyey, isaga ayaa ku mashquulay. Ninka aabbayaashiisii abtiyaashiisii islaynaya maalina aan ka hadlin, laakiin Kismaayo ciidan baan u daabulaya, Raaskamboni ka dagaalama dhahaya, ninkaasi meesha uu gaarsiisan yahay macnihii dareenkiisii iyo macnihii dowladnimadiisii iyo madaxtinimada uu sheeganayo iyo qabyaaladda meesha ay ka taagan tahay horta waad u jeedaan. Qodobkaas haddaan ka gudbo, Laasacaanood iyadaa isku mashquulsan. Gabadh dadkii dagaalamay oo dhagax tuurka bilaabay Laasacaanood la leeyahay Fahimo Quujo waad u jeedeen, oo iyadoo leh Xamse Cabdi Barre ayaanu taageersannahay, sidoo kalena ma arkayse macnihii Isaaq ayaan taageersannahay. Sababtay tahay Isaaqu Somaliland inuu ma arkayse macnihii ku daro Laascaanood intaasuu doonaya, dhaqaale u dhiibaya, u dagaalamaya. Laakiin Majeerteen muxuu doonayaa? Majeerteen in uu baabi'iyo Dhulbahantuu doonaya, waa kan hadda ay leedahay. Marka beenlow waxaa la yidhi nin maqan nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Goormeen idiin sheegnay annagu in ma arkaysa macnihii Dhulbahanta la isku baabi'in rabo oo sheekadoodu hadha hadha ay tahay, oo macnihii Villa Soomaaliya iyo Garowe ay u kala jaban yihiin, oo marka ugu dambaysana la doonayo qayb lagu daro Garowe iyo qayb lagu daro halka loo yaqaan Hargeysa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa degmada Daafeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Gabayga aan ku bilownay oo ma arkaysa macnihii dhallinyarada sharafta leh ee reer Daafeed ay soo jeediyeen, nin guddoomiye ka ahaa, siduu guddoomiye u ahaa sheekadaan kuu sheegayaa, siduu guddoomiye u ahaa intuu indhashareer iyo jalbaab qaatay, naaso samaystay oo ma arkaysa macnihii ishabeeyey, dumar uu iska dhigay, ayuu baabuur ma arkaysa macnihii brobokis macnihii isku xaaqay, magaalada Muqdisho tegey. Ninkii waxa ku soo degay lama yaqaan, macnihii guddoomiyihii degmada dhammaan u ahaa, macnihii intaan aadaa ma dhihin. Habeennimo iyadoo la jooga ayuunbuu jalbaab isku xaaqay, macnihii naaso baalladan isbuunyada uu gashtay, candhasaab ayuu xidhay, isla markaana indhashareer ku darsaday, baabuur uu qaatay, Xamar uu ka degay. Xamar markuu ka degay kadibna Washington, waxaan dhihi lahaa Americuu tegey. Heshiis wuxuu la galay Damuljadiid. Waxay u sheegeen in Kismaayo macnihii duulaan lagu yahay, Kismaayona lasoo afjari doono maalmaha soo aadan. Marka Kismaayo lasoo afjarana, macnihii ciidamadan Daraawiishta joogaa Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne iyo dhulkan wixii ciidan joogaa in cagta la mari doono, wixii Raxweyniyan Ilgaluusa ama Digil aw Mirifle in la baabi'in doono, Wallaweyn la gubi doono. Intaasaa loo sheegay. Alloore ninkii macnihii intaasi marka loo sheegay, idinkaan idinla shaqaynayaa buu yidhi. Lacagihii isaga la siiyey wuxuu bilaabay in dhallinyarada oo macnihii wanaagsan ee sharafta leh reer Daafeed qayba ka mid ah Oo wax jirmoog ah inuu abaabulo, ay ka hor yimaadaan maamulka, ay ka hor yimaadaan nidaamka kala dambaynta iyo nabadda. Nabadda ka jirta Daafeed kama jirta Soomaaliya inteeda kale. Waxaa lagu miisaali karaa nabadda ka jirta Baydhabo. Oo waxaa weeye xabad xataa qush lama siin karo. Ciddii xabad qush siisaa waxaa weeye ganaax baa la saaraya, waa la soo qabanaya. Askariga bilaa macna xabad uma ridi karo, wax kale iskaba dhaaf. Qofkii qof dila waa la dili, qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Waadna aragteen fagaarayaasha magaaladii sidaasi ahayd in qas lagu bilaabo, waa lagu kala baxa baa la yidhi maalmaha soo aadan. Maraykankuu ka tegey si dhib aana u soo gaarin, macnihii guddoonnimadiina ma wareejin. Xaajada iyada sidaa ay tahay, wiil dhallinyaro ah oo sharaf leh oo aqoon leh oo geesi ah oo reer Daafeed ah, waddankiisa ka naxaya, wax fahmay ayaa guddoomiye ka noqday degmadii. Ninkii oo xagga jooga guddoomiye markuu ka noqday oo sheekadii ma arkayse macnihii ay xumaatay, isagii weli shaqadii wuu wadaa, laakiin dhallinyaradii ayaa xaqiiqada fahmay. Ninkan sababta uu jalbaab u qaatay, sababta uu u dhuuntay, sababta macnihii America uu u tegey, sababta ma arkayse macnihii dhallinyarada uu qalday. Dhallinyaradiyaa marka idaacadda yimaaday oo waxay leeyihiin annaga waana qaladay sarkaalka degmada taliyaha ka ah geesiga Cabdulle Isaaq, qalad baan macnihii ku haysanay, raalligarayn baan siinaynaa. Ninka Maraykanka aadayow waana khaladayo, ogow dhulkan annagaa iska leh, waan ku ogaanay ayay leeyihin. Ma idinku celiya reer Daafeed? Bal aan idinku celiyo mar kale. Ma arkaysa macnihii sababta macnihii gabaygaas aan ugu furay sidaasuu ahaa. Bal aanu dhegey.
Amerika naga aadi, annagana ololaan u haynaaba. Aniga ololaas waa ka istaafurleystay, alleheygii ka alla waayo ogeelkaygii ma eembo. Arantiisaan ku yidhi oo loo ololeey ninkaan arantiisi oo loo ololeey, ninkaan arantiisi oo loo ololeey kabadi Ameerika aadi, asiga Ameerika aadi asoo la ogeena Ameerika aadi ninkaan arantiisi oo loo ololeeye asoo la ogeena Ameerika aadi. Alla sugow qadi maayo, alla sugow qadi maayo, aadin suga eeraar ma huraayo. Ilaahow amantoo ku ajaloo kuma ogeysiiyo, in yarley isu kaama aqbalo, wixii kuwa arsaaqaayana kaama oo saaro. Eeblaawo Cabdile Isaaq Ibraahim, arrinta cadleenba kuu haayaabo, akbaartayda aad u dhegayso. Aradayna amnigeeda ninkii adkeeya ah eebba kaa yeele, axsantu axsanulaayi eeb ku saliinaa tahaybo. Eenkeegii dhegayso, een jira aan wari maabo. Cabdile Isaaqow, Cabdile Isaaqow, adiga ara badanaa ammaankeeda soo adkaysta. Ammaantaada irid kastaa taalo, injirta lee haddii la sheegaayo, ammaantaada irid kastaa taalo. Urwana intii laga keeno aaga Baraawa yonaay Ilbaydhaba, amnigeeda ninkii adkeeya ah ee bakaayeeli, axsantu axsanulaahi eebka saliim waaye. Aradaynaan ku yidhi ammaano ka yeeli, ammaano ka yeeli, ninkii arligaano ammaano ka yeele. Cabdile Isaaq Ibraahim, aradaayna amni ayaa ka yeeli, abidkaaba iidin noo ahaaw. Arrintaasaan ku idhaan lahay. Cabdile Isaaqow, asarka weysada qaadataa isha ku gaartaaba, abidkaaga iyaal suuq lama cayaarin yoonaay aasi waalateen. Cabdile Isaaqow, arrinteeda dhegayso, arrin jirta aan ku warimaabo. Arladaayna Digliyonaay Mirifle amnigeeda ninkii adkeeye ah ee bakaayeeli. Arligeenaan ku yidhi ammaana ka yeeli, ammaana ka yeeli, ninkii arligeeni ammaana ka yeele, ninkii arligeeni ammaana ka yeeli. Kabacdi iidan noo ahaaw adi Cabdilow Isaaq, iidan noo ahaawe. Ninkii aradeeni ammaana ka yeele, Cabdilow Isaaq iidan noo ahaaw. Ninkii arlageeni ammaana ka yeele, Cabdilow Isaaq iidan noo ahaa.
Waayahay, sababta ay ku timaaday macnihii gabaygan ama geeraarkan sidaasay ahayd. Americu aaday ninkii. Marka xogta aniga hadda waa ku siiyey. Moobeeladaan furi doonaa, dadku way hadli doonaan. Cawada Soomaaliya masiirkeedaa la hayaa. Waxaan doonayaa in aan Xasan Faray nimay dhahaan AJ Family inaan ma arkaysa wax yar aan ka taabto. Waxaa la isla dhex marayaa ninkaasoo dhahaya nin u eg buu keensaday, walaalkiisuu keenay, saasuu ah intay ka dhacday. Aniga war oo dhan waxaan ku soo goynayaa Adduunka isu ekaansho laguma gooyo, dad isdhalay baan isu ekaan karin. Naag cad baad arkaysaa cunug madow dhashay, naag madow baad arkaysaa cunug cad dhashay. Dadka carrada Ilaahay baa laga abuuray. Sidaasi awgeed isaga xataa ma dhin waa walaalkay ninkan. Adiga inaad walaal uga dhigtaa macnihii qalad bay kugu tahay. Muhiimadda waxay tahay ninkan waalid ma leeyahay? Meeshaan hooyaa fadhida, war oo dhan iska dhaaf adhiga. Waalid ma leeyahay? Hooyo ma leeyahay? Aabba ma leeyahay? Ma lahanoo way dhinteen. Isaga wuxuu yidhi way joogaan sooman, Maraykan joogaan, ha joogaano. Hooyaaba soo hadashay, Mareexaan aan ahay dhahday, maxaa loo waayay? Kow, hadday dhinteen xataa macnihii jabadka ay degaan, makacdada ay degaan, tuulada ay degaan, Cumar Maxamuud Majeerteen waa la garanayaa. Inta reer Cabdille laf ay yihiin waa la garanayaa. Wax qaldamaya ma ahan. Macnihii iyadoo istuurtuur aan la gelininba. Waxaa dhashay islaan hebel ina aya ina aya ina ayo. Waxaa dhalay ina hebel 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 hebel, waana kuwan. Waa la waayey, raaskoodu waa kaa. Hooyadii macnihii hooyadii ciddii ka umulisay waa tan, iyadaaba idaacadda fadhida. Kiiskan markuu sidaa u weynaado waa in lagu kala baxaa, dadkaasoo dhan lama haayo. Marka waxaan u fahmay macnihii Xasan Faray inuu fiyuuba ku doonayo hooyadiisii uu ku jeesjeesay, inuu fiyuuba ku raadsanayo, uu doonayo in la hadal haayo oo maantao dhan la sheeg sheego oo ma arkaysa macnihii foxka dadka inay isagu un saaraan siyaasadda dalka, la iska hilmaamo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhacaaya, badahan lagu daadanayo, dhibaatadan taagan. Wuxuu doonayaa waxaan inuu masalsal ka dhigo oo ma arkaysa sidaa uu ku caanbaxo. Hadda kahor waxaad arkaysaa qof ma arkaysa baxaaya, xabaduu qaadan, iskuuluu geli, dad buu layn. Maxaad u samaysay? Inaan caanbaxaan rabayuu kuleeyahy. Qofaa baxaaya, ma arkaysa macnihii baabuur buu isu dhigay. Maxaad u yeeshay? Hadduu badbaado, inaan caanbaxaan rabay. Marka ninkan macnihii caannimadii sidaasuuba ma arkaysa ka helayaa oo macnihii sidaasuu macnihii isleeyahay fiyu aad heshid. Wax fiyu hadda fiyuna ma arkaysa hooyo kuma noqonayso. Dad followers 2 milyan baan leeyahay wax lagu faano maahan. Macnihii qof ku raacaa haddii lagu daawaday, haddaan lagu daawaninba waalidkaagaa ka weyn. Marka daawasho wax sidaas macno buuran u leh ma ahan. Waxaa sheegaysid oo macno badan anuu maba arkinba oo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo oo siyaasad macnihii sarasabaynaysa aa ka sheekaysaa iyo inta aan arkay muuqaaladaada iyo wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed ma arkin. Waxaan arkaa nin naagtiisii dayuusnimo wareejinaya oo ma arkaysa waa dayuusnimo xaaskaagii oo qaawan inaad warwareejisid, ma arkaysa macnihii dadka astutusid, sidaasi wax wanaagsan maahan. Sirta familkaaga inaad qarisid baa loo baahan yahay. Qofka ma arkaysa macnihii inuu sir lahaadaa wanaagsan. Haddii adiga career aad leedahay shakhsiyadaadana, waxaa wanaagsan in careerka shakhsiyadaada macnihii dadnimadaada ay soo saartid, stuudiya aad timaadid oo laakiin adigu viewga naagtaadaa ku heshay. Marka saa awgeed marka nin ma arkaysa view caabud baa tahay. Waxaa tahay qof waalidkiis in la hadal haayo raba oo hooyo Soomaaliyeed xataa haddaysan ku dhalin ku jeesjeesaya. Marka dadka dhahaya macnihii walaalkiisi wey, isagaba kuma dhihina waa walaalkay. Midda kale macnihii mid far ka go'an ayaa macnihii daraad la keenay oo dhukuran, isagana meelaha Yurub ku nool ma ogi. Waxaa la yidhi waa kan ma arkaysa kanba far uu ka go'an yahay isla meeshii waayahay kan farta ay ka go'an tahay isla sidiisii Xasan Faray meeshay ka go'an tahay ka go'an, ma islaantaanaa dhashay? Yacni dadku far way ka go'i karaan, way isu ekaan karaan, dadku macnihii way kala duwanaan karaan, iyagoo isdhalay bay kala duwanaan karaan muuqaal ahaan, iyagoo macnihii isu eg ayay haddana aysan isla dhalan karin, iyagoo isu eg islama dhalan karaan, iyagoo macnihii aan isu ekaynay isdhali karaan. Qodobkaas inaan ogaano waay, because toddobada turaab Ilaahay abuuray ayaa bini aadanka laga abuuray, oo adigu abuurka ma lihid, Ilaahay baa musawir ah. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxay tahay islaantan ma ku dhashay mise kuma dhalin? Haddaysan ku dhalin isbixi oo caddee, haddaysan ku dhashayna iscaddee. Qodobkaasaa yaalla. Laakiin ilaahay hadda macnihii islaantaasaa i dhashayna ma leh, ima dhalinna ma leh. Sidoo kale ma arkaysa macnihii hooyaday waa tan ma laha, walaalahay waa kanaa ma leh, macnihi walaashay waa tanaa ma leh. Ma arkaysa qof cod soo duduubay anuu ila dhashay saas waaye wiilkay waan aragnay. Laakiin macnihii sida hadda ninkan u soo fariisiiyey, maxaa u diiday waalidkiis hadday Maraykan la joogaan inuu soo fariisiiyo? Wax ma hayo waay. Ninkan waa nin raxweyn ah, dhibaatada haysataa waxaa weeye waa la garan karaa. Sharciga armaa lagaala noqdaa Maraykanka haddaa wax sheegtid, sharcigaa ku qaadatid, wax ka duwan hadday soo baxaan Sharciga waxaa weeye waa lagaala noqon karaa, sidaasay sheegaan dadka sharciga Maraykanka yaqaana. Laakiin anuu wax ma ogi, 9 jir aan kaga soo dhumay, hooyaday bay aan u haystay hooyaday tan inay tahay, laakiin hooyaday haddaan helay wax dembiya male, qareenuu qabsan karaa. Balse laakiin waxaan ka sii baqayaa in uu ka baqaayo islaanta uu qaba inay bannaanka u soo rido. Maraykankana derbajiifaa jira, homeless baa jira, inuu noqdo ninkan ma shaqaystaa la yidhi, ma shaqaysta waay sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa dhici karta hooyadii soo qaaday, kiiska ku soo qaaday, inuu ka baqaayo inuu dhibaata u geysto. Hooyadii soo korsatay sharaf iyo ammaan bay leedahay oo majeerteenka ah, ma arkaysa? Waxaa dhici karta maadaama ay keentay iyadana macnihii in dhibaata inuu geliyo uu ka baqaayo. Marka walaalayaal, ya Xasan Faray, ma arkaysa, macnihii musalsalkiisii intaasaan ka odhan lahaa. Ciddii rabtana iyadu, ma arkaysa, ha sii burbursato. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu fasaxaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa qadka ku jirta macnihii muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum. Halow, hadalka isdaba dhigo.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Halow, waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah, faylana Ilaahay mahadiis qoobtan walaa jiridi. Alxamdulilah, makiila hariirna faylana.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Xaalka faylay.
Rabbiga ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal. Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal, wixii kaaga aadan dheh.
Okay, maylaraayus horta insheegada badi insheeda mal galaa laleeyay Ilaahay insheeda maylaraayi arrinta arrin ku bedelan haniinseela maylaraayus may kale kin sheegay una Lafta Gareen bahookusasada ka bahiba ama maslaxo ku fiiri dagaalka ba ununoo bilaawada fadaya qalbigay ka jarta kastay.
Haye, isdaba dhigo hadalkaaga, wixii kugu jiro o dhan sheeg, isdaba dhig.
Haa, mayla raayus eedi eed ama warsiinka suubiyalena mayla raayus sidinani lamaaganay managan heewi daarod sheegada rahween hay suugo ballanka haayaan malaye managana hata insheed heewi iyonay daaroda isgallan rahweengna insheegada haabilka weelahay walka shabahay tange insheed eedi eeda unku hungna mayla raayus waalidiinka awlaadasay dhaleen may dardaareen faray ini insheegada awlaadiyo meelo ku reebadaan mayla raayus dagaalka lama qabiila insheed iska dagaalahayta dowla ma e lamaada boqole ay fiirine awlaada meelay ka leenay areen degday Marafla.
Waayahay, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa marka iyo siyaasiyiintiinii 77-da?
Maynka baagay mayla raayus aranti eba afweeldhada doontanti afkuweeldhadaas afmaleegu baaburunta le hawdhe siyaasiyu Lafta Gareen sidaadan malayaasa ma e mayla raa Xasan Sheekh Mahamuud madi hore sida usaniingla dan lahaa Ilaahay inshaa diinta una katiirsagna iyonay insha lilaahi taano noo furfurti moishma waqtan dakan daakumnani weelo adduunka dhan hani duulo la faday kastay.
Waaye, Etoobiya ma taageersantihiin mise waa ka soo horjeedaan? Hadda kahor Xuduraa ku taageerteen.
Eed eedaan taageersagna mayla raay Etoobiya ma ka horjeedna. Etoobiya insheegada mayla raay USA darasa ena wal ebid iyo hor walma noo hadlaayan unuun walma ku hadlaayan eed eedaan taageersagno.
Waayahay, 30,000 oo askari baa soo galay maanta u dambaysay, shalay iyo doraad, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan bay isku fidinaayeen hadda aan kula hadlaayo. Ma taageersan tahay ciidanka cusub?
Lanki eed eedaan taageersana lanki badi insheegada marka goboysoo badiitanti wiina dhammayti lanki muwaadan eseeda maka goboyslawliley mayla raay walkale haniiwada hooba baydho u qobsado mayla raay Soomaaliya dhan usu qobsada sakalba amala san weela niidaana ka jarta inti Etoobiya nili roogda insheeda amaankana seef ama iyaga nii jarta una haddii Koonfur Galbeed unayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersantihiin idinku haddaad tihiin Raxweyn?
Maya, ma taageersanini, malaqii hagaligusa ma taageersanini, wala insheeda Jubbada dhaa usata kasuubiyahay ma taageersanini, wala usahamar kasuubiyahay ma taageersanini, wala Soomaaliya USA kasuubiyahay ma taageersanini. Haddii Islaam maaba eh Soomaalina maaba eh walay ariiki afgaal ka hodhay lahay oo kale waaha ho usu Soomaali haada faday usu danqada faday ummadan insheeda rafaadka makarideena Ilaahay barkooniin moodiyalena.
Waaye, maxaad kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen uu idin siiyey haddaad tihiin Raxweyn?
Una madaxweyne baa nagada korna Digil Mirifle haddii ana ra'iisul wasaare lang lakasa sabaaw mihiini mayla raayus lang oo may foorba insheegada dowladda ba insheegada lang usus Digil Imarafli il ihoowi dakana ku gali mihiini una madaxweyne baan tartamaan ba nagada korna may inshee ra'iisul wasaare ku-xigeen malniisa sabaaw.
Waaya, Kismaayo in laga gardaran yahay maad u haysataan mise in ay gar lagu leeyahay in Axmed Madoobe lala dagaalamo, adinka haddaad tihiin Raxweyn?
Kismaayo insheegada mayla raayus hoob litta gobol unalena kumadeta mayla raayus lankooy insheegada mayla raayus siduusa ka galayba fayla mahayna, laakiin insheegada hadda mayla raay intii insheegada laf kan qobsada fadi oo kan hasuuga fadi wala insheegada lankaasay madaxweynimo inisarahay wal dooradi wal ku gardarinya qabn.
Waaye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Baraaw uu soo deguu rabaa, 10 sano uu meesha deganaado, caasimadda Soomaaliya in Baraaw la idinkaga dhiga ma rabtaan idinku haddaad tihiin Raxweyn mise waa diidantihiin?
Caasimada walka dhaka koro Soomaaliya israhan ka dhakada korta wadan Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Mahmuud iyona hulufadiis ini hadigaan raalli ma ka ihine maana kanagada doogno may la raay haddii may la raay darisnimo iyo walaalnimo Abgaal insheegada ba asaxaan nin falahayn una asaxaan ma nin falaw meelus roogi meel ku dheerna insheed Ilaahay ku tuugan intii is roogi ini hana dhaxgala ma fadaan.
Waaye, ciidamada Masar Soomaaliya inay imaadaan oo Baydhabo la keeno iyo Bakool raalli ma ka tihiin mise waad diidan tihiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daanjar haddii walgalaas dabadiya kaaysado fadhi Masar haddii Soomaaliya walku gobadaas insheegada may la raay masaakinta muslimiinta ee insheed dariski ee yeeda irito ku oodati iyo walan gobada fadhi Masar ma fadaanu Etoobiya aadayaa kuskena intii Masar nin kooy fadhi.
Waaye, Etoobiya Masar maxaa ku diideen marka, sabab?
Masar insheegada oroosin shaqaysatayaala la kiinsheede walka xasuuge insheeda islaam ma e islaan intii inga ka aalahaaytana islaan ma e may la raayi gaalada dhaanta insheeda Masar wala yeeda ka dhaga maas ma fadaanu Masar.
Waaya, Etoobiya maxaa ku doorateen?
Etoobi maaba shal maaramaanaba waayo derisa ena lama gurigo iskana gartiyo miska reegasu ebidkaana masgalna wala insheed heewi oo hanay duuli insheed qofka insheed garabna sii oo mayla raay us calanka Soomaali hata insheed Xasan Sheekh Mahmuud kafaanahay qofka hamarjeey oo meelo ka teegiyey Etoobiyo may waa hooba jisaarnimo ahayn.
Waaya, ma arkaysa macnihii haddii Masar iyo Etoobiya labadaba Baydhabaa laysugu keenaa la dhaho, idinku maxaad samaynaysaan?
Maaba malana seena kor maaba fadaan kumudo haraadni adiba ogda baa mayla raay Bakool ba laku kumudo haraadi madaxweynagaana ku hadalay ma fadaano maana fada doogna Marsar iyona insheegada ciidamo shisheeye oo aan dariskaan ahayna maa fadaanaba.
Waayo, Etoobiyaan rabnaa haddaad dhahdeen, macnihii soo la idinma arki karo khaa'inul wadaniyiin sida macnihii siyaasiyiinta Hawiye ay sheegaan wicilo Etoobiyana inaad tihiin haddaad tihiin Raxweyn, soo looma arki karo?
Wecele Etoobiyaan yoo ee insheegada yado Etoobiya dalka Soomaaliya ba ebid iyo luuqan saarna yoo sheenan yoo insheedan daba dhakaan hoob yoo sheenan insheegada halaala hoob una sheegna haaranga hanas wal dareeraw ma e may la raay dadka dariskaana e oo nin heliyaw oo may la raay heewiyaaga insheeda may la raay Etoobiya ninku ya nin heliyaas heewiyaaga sidiisa nin gara fadaw wadankaano dhaca fade wadankaano hooga fade unu na asuriyaayan ani insheed kulangaabsagna ni aaraan ani insheed yoo noo badanyinga ka aaraan ani islaamnimada iyo ne wala insheed una Soomaalinimada una fadaanaba may ka aarayana insheed wala oo insheed yoo noo badanyin shaatiga dowladda haningaladaan wala noo hadlaayan fadaan madaxweynagaana naxaana sa dareemi dagaalka Soomaaliya koley dagaala ku dhille ada ayla koo bilawnay galay madaxweynagaana sharafta leh.
10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayaa la soo dejinayaa lambar 50, meesha Biyomaalka uu degan yahay Afgooye ilaa iyo Jasiira oo Shiiqaal ay degan tahay iyo Geladii. Sideed u aragtaan?
Oo lankaka jar malku libaaw ho insheeda sida Digil Marafle insheeda kale eyle insheeda biimaalka usuuna haada fadi maaba mar hana quulquulu fan halle insheegada may la raay waana boorase waana insheegada may la raay halboole nir halaale ma dhalaasu madoona insheegada heewiya iska dhakaan madoona reer Koonfur Galbeeda iska dhakaan yoo haluul hanoogeliyahay may oshime hoo insheeda deegame yoo ka heeraysanyin Marafle haddii ka heeraysanaada lahaa insheeda geeka insheeda mahana hogaysada fana uleeska insheegada dadka meela degangaani haayang ma oshime heewimini haay.
Laakiin Laakiin Biyamaal odayaashooda jabshayaal iyo dhashiikayaal ay soo qaateen iyo dabajeexyo iyagoo dhahaya waa ku dhammaanaynaa dhulkeena, Hawiye ma la soo dejin karo.
May areehin insheeda
Cidda jiifta sow Digil ma aha?
Garabto Garabtoo surugna mayla raayus lanki insheeda heewi wadanka kiidana Digil imarafli iyonay biimaal dhatiyo insheegada hani duulow ini una garab siino diyaarangena, laakiin wal kasta may kuhumahay insheeda aadagaatiyaalka oo insheeda beesada gaadahayo 77 xildhibaan mayla raay iyonay baarlamaansha osli jaraan intuuna ku doornay una ku dirni insheegada yaa mayla raay 25-tii mayla raayus qadiidi raxaween surunti ma haan kale aada qaata nagadeena ku hungno mayla raayus ma oshi ma insheeda may hana qulqulufan hoo haana saangle yoo dhan nagada fadeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiilka Digil aw Mirifle, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkaysa macnihii idiin soo tabisa siraha xasaasiga ee hoose. Maanta waxaan idinla wadaagnay sidoo kale sirtii laga qariyey shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo xaaladoodu hadha ay tahay. Iyagu waxay raadiyeen inay sameeyaan sheekadii Irir Samaale. Waxay dhaheen qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa. Somaliland 37 milyan oo dollar buu ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si Cabdiraxmaan Ciro uu usoo baxo, in ma arkaysa si tartiib ah Dhulbahante loo hoosgeeyo. Waa kan hadda nimankii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday sida Xoosh oo kale ay iskula dhaceen arrinta Laascaanood oo xalay aan idinla wadaagnay, oo Xoosh uu yidhi, waa wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Maxamuud buu u dhashay, warniya wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii halaygala tashado arrinta ma arkaysa macnihii Laasacaanood, in idinku keligiin ay la boodaan suuragal ma ahan. Marka Laasacaanood iyaduna way ka tafan tahay. Garowana waxay doonaysaa in doorasho dadban ay ka dhacdo bisha Maarso 2025-ka, macnihii doorashadaas oo loo qabanayo ma arkaysa macnihii hoggaanka Khaatumo State. Walaalo ayaa qadka ku jira, waanu soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka haddaad u dhowaatid, maxaa ku dari lahayd si isdaba joog adoo hadlaya?
Macalin ku salaamay siyaas nin kormun fadaw nin misbaas ku weeri islan waa nin.
Waayahay, si gaara maad ii rabtaa, si gaara?
Si gaara keen fadaa.
Waayo, live aan ku jira walaalkay, ma arkaysa stuudiyaha joogtaa, ma arkaysa haddii aad ma arkaysa si gaara aad ii rabtid mar kale waa laga yaabaa, laakiin hadda program baan macnihii tabinaya oo live ah. Ma arkayse 2025-ka bisha Maarso ayay u asteeyeen Dhulbaantaha intooda badan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, doorasho dadban. 90% garaadadu waxay taageersan yihiin doorasho dadban inay ka dhacdo magaalada Laascaanood oo hoggaanka Qaatumo oo firdhiya hadda ku fadhiya in qofii macnihi mid dadban lagu doorto oo yacni isbeddel u yimaado. Waxaa taageeraya Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii, halkaa ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay doonayaan in doorashadaas aanay dhicin. Garowe ay taageerayso, ay doonayaan qof iyo cod inay ka hirgeliyaan meeshaas. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay hadalkaas daba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalaadam adi iyo dhammaan dhegeystayaasha SMC ee daafaha caalamka ku nool idin salaame. Salaan kadib, maylaaraay mawduuca oo ah minaha barnaamijka Soomaaliya inuu Itoobiya hagal oo ciidamo badan haka daabul. Marka horta ni horta Soomaaliya guda ka dheedi meeliya insocotona meel maylaaraay USA masiirshe, maylaaraay USA cawaaqibka dambe oo meel qaab doranka dambeeyo doonu haddii dad siyaasiyiin ah oo wadani ah oo damiir iyo diinka dambooyo bananan halno may weelidhe maalin.